Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa dareenkooda ka dhibtay khudbad oo xalay shacabka u jeeday Farmaajo. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay ayay shacabka magaalada Boosaaso oo kala fasireen siyaabo kala duwan oo ay u soo dhoweeyeen qaarkood, halka ay sidoo kale soo dhoweeyeen shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada dalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan halkan ka soo dhoweynaynaa khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee xalay uu ka tiriyey madaxtooyada ka jeediyey. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana malaynaynay, waana taageersannahay. Horena waa u taageersanayn, haddana waa taageersannahay. Waxaanu leenahay hay madaxweyne, mar labaadna Ilaahay ha ku soo nabad celiyo insha Allaahu. Shacabkaaguna waa ku taageersan meel kasta ay joogaan.
Runaantii khudbaddii madaxweynuhu maanta uu ka hadlay, xalayta uu ka hadlayey, waxay taabanaysaa meelo badan. Waxaan ka dareemi karaa jaranjartii ugu dambaysay inuu dalku marayo oo doorasho loo dareerayo. Jarjarooyin badan baa lasoo maray, meel ka dambayso meeshaas oo looga noqon kara inaysan jirin baan filayaa. Maanta waxaa la isla gartay baan filayaa, annaguna waa u ducaynaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, in shacabka loo turo, in waddanka la badbaadiyo, in horey loo socdo, doorasho la qabto. Waayo doorashada waxyaaba badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran xaaladda dhaqandhaqaale ee waddanka. Maanta dadkan shacabka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan in doorasho ay dhacdo. Haddii aan nahnay shacabka iyo dadka maaragtay magaalada Boosaasood, waxaan la jecelnahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya meel kasta uu joogo. Ka dhalinyaro ahaan wanaag uun baan la jecelnahay. Wanaaggaas iyo doorashadaas oo dhacdo iyo khayr oo ku dhacdo baanu raje.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa khudbaddii madaxweynaha qaranka xala uu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Waa mid aan isleenahay si weyn bay wax uga beddeli doontaa arrimihii socday. Waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Waana mid la sugayey oo wakhtigeedii ku soo aaday oo madaxweynuhu si wanaagsan uga taxadaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidaas wax ku socdaan, doorasho natiijo wanaagsanna la gaaro, dalkana u horseedda.
100% waxaanu rajada Soomaaliya iyo dowladnimadeedan u haynaa inay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ku xihan tahay baanu 100% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda weeye. Haddii Ilaahay idanka ka dhigana, waxaanu ka baryaynaa Rabbiga qaadira Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Khudbaddii Farmaajo iyo xalay dee wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo khudbadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadeeyey. Hadda waxaanu leenahay khudbadaada madaxweyne waanu soo dhowaynaynaa. Soomaaliyana waxaan leenahay ha noolaato. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa shirkii lagu heshiiyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliyana waxaanu rajaynaynaa guul iyo
أعز الناس إلينا للشعب اليمني الشقيق، إحنا وأنتم إخوة، ونحب محمد عبد الله فرماجو، رئيس حكيم، رئيس يعني أحسن. نشكره على الرئاسة ونشكره على مسك الحكومة، ونحبه كثيرا لأنه رجل حكيم ورجل سياسي ورجل فاهم إيش معنات العروبة وإيش معنات يعني الأحبة والأشقاء. نحبه.
Muqdisho khilaafka ka samaynaya intay dowladda haystaan ay wax walba ku dhammaystaan, waanada wadaadka iyo culimmadana ay aqbalaan dadka idinla hadlaaya insha Allah bikariim. Waxaan jecelahay dadka macaaridka ah iyagu si ay hadday doonayaan madaxweynimo inay ku helaan waa loo ogolyahay, laakiin wadday leedahay, waddada ha ku taageereen madaxweynaha siday ugala wareegi lahaayeen xukunkooda una heli lahaayeen iyagu madaxweyne cusub. Marka inta aanay uu madaxweyne xukunku hayo, hadduu ku guulaysto nasiibkii, hadduu ku guulaysan waayana si uu idinku wareejiya si sharaf leh. Waa inaydan waddanka iska burburin. Waddankana waa idinla wadaagnaa, inaydan naga burburin. Meel kastoo ay Soomaali joogto way isu wada inay isu damqadaan, taageeraan madaxweynaheenna intuu xukunka hayana loo dulqaato, la samro. Waa ayaamo, ayaamahana aaninala ku celin qaxooti, burbur iyo dhibaato. Innaga ayayna wada saameyn.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.